Isbitaal Digfeer iyo kulliyadda Jaalisiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xere Ruush iyo Ilaahay kuma sabadida caymiska qaranka iyo guryihii dowladda iyo safaaraddii kiniisaddii Talyaaniga Fiyaadku agteela iyo guryihii soorooyinka ku dhashay iyo kuwo ku dhashay guryihii Hindida laga ka carartay. Qaarkood guryo waxaa jira Talyaaniga uu lahayo ka cararay, qaar waxay degan yihiin guryihii Hindidii ka carareen, qaar waxay degan yihiin kuwii Faransiis xataa guryihii kulahay ka carareen degan yihiin. Kuwii saas ku dhashay oo aan naqaano meeshii habartooda lagu nikaaxay yaa inta meedihii soo fadhiistaan waxay leeyihiin Xamar lukaha iska leh, Xamar ha wiilka caasimadda, gabarta caasimadda ugu shidan gabadha. Markaasa ayaga inta laysku diro waxay soo qaadaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimayahu yaabnay, waa yaabnay. Waxaasaad arkaysaanna waa qabyaaladda Xasan Sheekh uu ka shaqeeyahay waay. Waxaad arkaysaan waxaas wuxuu rabaa dalka inuu dagaal sokeeyo geliyo, cimri dheeres uu ka gasho. Waxaan kaloo halka raba inaan ka caddeeyo maanta, raba inaan ka caddeeyo waxay tahay, waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa Xamar wixii ka dhaca beryahan dambe nabad iyo nolol dusha laga saaraya. Haa, Farmaajaa ka dambeeyo, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyo, Hebloobaa ka dambeeyo, waa nabad iyo nolol. Laakiin shalay wixii ka dhacay waxaa la yidhi Xasan Sheekhaa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi Farxaan Qaroole madaxtooyada laga wacay, waa la qarxiyey. Haye, ninkii la dhahayay Xasan Jaamicina Xasan Sheekhaa wacayo, asna waa la qarxiyey. Haye, ayaga hadda ayaga is haysta, annagu beriyaan ka nahay. Shalayna wixii dusha laga saaraya beriyaan ka ahayd. Maalmahan soo socda ee dhow waxaad maqli doontaan Ikraan Tahliilna hebelaa dilay, Ikraan Tahliil na hebelaa dilayoo Xasan Sheekhaa ka dambeeye. Maya, Xasan kama dambeene, waxaa ka dambeeyey ninkii la dhahayay Mahadkaada ka dambeeyey iyo Alcadaala. Maya, kama dambeeye Xasanow. Maalintii heblaaye ahayd guriga aan ku shiraynay oo shirqolka aan dhigaynay oo aan gabadhaas ku afduubnay maad inkiraysaa? Iyadoo farta laysku fiiqfiiq ah oo adaa ka dambaysay, adaa ka dambaysana waa sugaynaa, waa sugaynaa. Ninkaas Xasan Jaamiciya ee dhaawaca ee dhaawacmay, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay, qasadka ka dambeeya iyo waxa loo dhaawacana waan garan karnaa, waana ogsoon nahay. Mana rabno maanta inaan meediyaha ka sheegno, laakiin kuwii falkaas geystana waa ogsoon yihiin waxa ay ninkaas ku dhaawaceen. Kuwii laga dhaawacana haddaysan ogeen waa ha baaraan waxa loo dhaawacay. Mataqaanaa, Ilaahay tiisaana gelin, haddana dhaawaciisu waaba dhaawac culus, inuu ka kacayo inkan Ilaahay baa og. Laakiin waxa loo ninkaas la raba in loo dilo na reerka uu ka dhashay waa ogaan karaan. Beesha Saleebaan hal erayaan leeyahay oo nasteexa oo aan xumaan ahayn. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Ilaahay u noqdo, Ilaahay u tooba keena. Dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed aad ku haysaan, carruurta aad dilaysaan iyo naagihii idiin dhaxayood gubaysaan, bal dib inta isu fiirisaan inta shil oo arxandarro ah oo aad gasheen. Carruur dugsi qur'aana oo shan carruuraad gowracdeen, cunug saqiirahaad baangad qaateen ku jarjarteen, saqiir kalaad disheen. Maalin kastaaho waxaa waaye waxyaabihii birmageedada ahaa ee haddii xataa la dagaalamaayo la xarrimay inaan carruurta iyo waayeelka iyo macallinka dugsi qur-aanka aan la dilin iyo nabadoonka aan la dilin ayaad u bareerteen. Waxaa idin haysataa nimayo cuqubi idin haysta, cuqubi ayaa idin haysta. Waxaan idin leenahay Ilaahay u tooba keena. Waa kuwaas saraakiishiinnii la qarxiyey, saraakiishiinnii la qarxiyey oo istaafkiina ka dhintay, isaguna uu sakaraad yahay maanta. Hadduu soo kacana xataa naf yeelan maayo, waa ninkaas curyaamayo, lugaha iyo gacmaha dhibaatadu gaareenoo waxbaa go'aan la sheegayo. Waxaan idin leeyahay marka Ilaahay u tooba keena. Dulmiga aad gelaysaan nimankaas shiiqaal ee masaakiinta ah ee Ilaahay diinkiisa xambaarsan ee laga ducaysto ee mataqaanaa Ilaahay karaameeyey ee afkood iyo idinkood laga nabad galay, maanta haddii gabarta idin siiyeen oo shalay wanaag idinku siiyeen aad gubteen oo wiilkiinnu qirsan yahay inuu gabadh guriga isagu gubay, taraq iyo basiinka isagu soo qaatay, qolka jiifkan gubaa uu yidhi, qolka jiifka uusan gubinaya gabadhii qolka ay ku jirtay ku gubay. Haddaad maanta aad leedihin shiiqaalan u leehaynaa haddii wiilkeenna la dilo, waa cuqubi kale aad gasheen. Waa waxaa idinku dhacaysa carada Ilaahay, waxa dhibaatadu idinkaaga hari la'dahay Ood maalin kastaana ninkiina waxtarkaa ou u dhimahaayo, waa inkaarta aad gelaysaan waayo. Warnimayahu isxisaabsha. Waxaa la yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Dadow naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Nimayahow isxisaabiya idin leeyahay. War nimayahow isxisaabiya. Ahay middeeda kale, bulshada Soomaaliyeed waa idin nacayaan markay arkaan warkiin waa ku laboodeen. Naago qorya wataan, wallaahi reer hebel waa dilaynaa, wallaahi reer hebel waa dilaynaa. Haddii xataa shiiqaal ay wiilkaas ay idin cafi lahayd oo la dhihi lahaa warnimayahow wiilkan aan diyaha laga qaatay Sheekh Cabdicasiisow iska sii daa la dhihi lahaa, bahasha idinkaa cirka geeyey, cirka idinkaa geeyey. Haddaad tolnimo muuji laheedeen, haddaad duugta ka qaybgeli laheedeen, haddii gabadhi maalintii la gubay aad u tegi laheedeen. Waxaan ogsoonnahay maalintii shilkaas uu dhacay gabadhaas la gubay in laydin soo waco, teleefon laidiin soo diray odayaasha adeerada u ah ninka la yidhaahdo Sayid Cali, oo aad ku dhegaysateen teleefoonka 7 maalmood, 8 maalmood in laydin soo wacay oo teleefoon ku dhegaysateen. Markhaati Ilahay ka nahay, aan markhaati Ilaahay ka nahay, yaa markhaati ka nahay. Oo markaad wiilkiina fogaysateen ood geysateen Cadaadi iyo meel dar geyseen, inaad mataqaanaa aad telefoon qabateen, haa haye xaa dhacay, war dhibkaasaa dhacay. Markaas kadib aad ta isbitaalka timaadeen, gabadhi masaara xaalkeedu, haye bal waa ka warqabeen oo isu imaan, haddana gas aad siiseen. Idinkaa baasha halkaas geeyey. Iyadoo taasu ay jirto oo xurmaddii iyo sharaftii laydinka rabay dhibaatada aad geysateen walaalkaa, waxaa layidhi haddii qofka gacantaada, qofka haddii candhuuftaada gaarto inay gacantaada gaarto ood ka tirtirtaa, ma garatay? Iyadoo taasu ay jirto oo taasu xarash laydinkugu hayaad, waxaad bilowdeen haddana haddii la dilo shiiqaalaan lay haynaa. Ma dadkaad ka xoog badan tihiin? Amerikaan maad tihiin iyo Ruush? Shiiqaal waa dad bini aadamoo qabiilhoo idinlamida oo haddii doonaan xataa idinka badan. Yaad ka xoog badan tihiin? Intaad dhihi laheedeen walaalayaalow nacafiya oo diyo qaata oo dhibkan waa geysanay nacafiya, tala idinkay gacantiina taallaa. Walaalkaa waxaa layidhi carabsan aa lagu nuugaa oo aad bari laheed, mataqaana aad tuugi laheedeen haddii la dilo 500oo shiiqaalahaa la dilaa, haddii la dilo Cabdiciisa la dilaa, haddii la dilo waa lasgogoyha oo warkiinu noqdo warkiinu idinkoo dembi galay oo gabadh islaameed gubay haddana waxaa noqotay inaad saas u hadashaan. Haddaba arrintu waxay joogtaa marka geedkaa gaartiin mirihiisa gurtay joogtaa. Marka idinkaa baasha fogeeyey, idinkaa fogey. Annagu markhaati Ilaahayaan ka nahay, dhexdhexaadaan ka nahay, laakiin xaqaan sheegaynaa. Haddii shiiqaan idin cafi lahayd, waxa afkiinna ka soo baxaya maanta oo aad daldalaysaan oo aad meediyaha la taagan tihiin, oday ha noqoto oo gabar ha noqoto oo cunug xun ha noqdee, aad taagan tihiin oo iska dhigaysiin dad wax jajabshay, adduunka jajabiyey, Siyaad Baraa la dirirnay, mataqaanaa Amerikaan la dirirnay. War waa beentiin, war waa beentiin. Xaggee Siyaad Bar kula dirteen ku aragteen? Billaqaad gurahaysiine. Yaa ii sheegi kara? Yaa sheegi kara Maxamed Siyaad Barre dagaalkiisu inaad guryo fiiqataan oo aad mataqaana laamiga tubooyinka qodotaan oo fiilooyinka fuqsataan unbay aheedeen? Xaggee ka dagaalanteen nimayo? Intay ka dagaalanteen? Bal noo sheega meesha aad ka dagaal gasheen oo aad Siyaad Barre ku bixiseen cududaas intaad ka keenteen. Waa la yaqaanaa. Xataa annagiya noolo taagan maa been sheegaa oo ciyaalka ku soo borogaamiseen, haa habageedaad tihiino, laandheeraad tihiino, Siyaad Barre annagaa bixinay, Amerikaan la dirirnay, xaggaan ka dhacnay. Wax ka jira male, wax ka jira male. Beenaan idiin sheegay, ilmaha beenta ka daaya. Waa isnaqaanaa, waa iska warqabnaa. Koyto ma nihin annagu, ajnabi ma nihin, Talyaani ma nihin, Faransiis ma nihin. Nimayow, niman Hawiyaha madmadoobo idanlimadoo Xamar deganaayaan nahay, wada joogo, is og, isyaqaanaan nahay. Weliba anigu Xamar kama qixin, dagaaladii kama qixin. War beenta joojiya nimayahow. Meel aad ka dagaalanteen iyo meel xorayseen, inaad guryo islaameed fiiqataan, inaad mataqaanaa aad isbitaalladii furfurataan, inaad boostadii isgaarsiintii telefoona jirtaan, inaad fuulooyinka fuqsataan, inaad maarta dhoofisaan, inaad taaladii Sayid Maxamed Bil Xasan inta fuur saarteen wiish aad ka qaadateen, waxaasaad masquul ku ehdeen. Gorma dagaalanteen nimayahow? Tuugnimo iyo dhac iyo boob baad u taagnaadeen ilaad maantaad Xamar qaxooti ku tihiin ood guryo islaameed iyo hay-adihii dowladda aad degantihiin. Markaasaad hadlayseen baabaabaabaabaaba, wiilka caasimadda, gabarta caasimadda, Xamar reer hebelaa iskale Xamar. War Xamar ninka iskale how, Waa ninkii markuu soo dego gurigiisi dega, ee ninkii markuu yimaado jaamacad kuliyaddii Geher iyo guryihii soorooyinka Talyaaniga ay lahaayeen maanta deggan, ama deggan wasaaradihii deggan, ama deggan jaamacaddii ummadda deggan, ama deggan kuliyaddii caafimaadka, ama deggan xero Ruush deggan, ama deggan barxaddii mataqaan muxuu ahaa meesha barxaddii mataqaanaa Tarbuunka deggan yaa ayaa Xamar ulug ilmihii lagu meheriyey isbitaal Digfer, ninkii naagtii isbitaal Digferta isku aroosay, qolkii qallinka isku aroosay 92-dii, oo Digfer oo taqaanaan oon dayactir helin oo urka iyo qurunka adiga madax xataa aadan gelin karin, kuwii nafta u geysay inay ku aroosaan Digfeeroo baaba'ayoo wasaqaho malaxda iyo maasha iyo qurunka iyo waxa yeel aad kula laboohaysid, dadkii ku aroosay ilmihii lagu dhalay waayo kuwa maanta tigtooyada ka hadlaaya waayo, ka hadlaaya waayo kuwii ku dhashay wasaaradda gaashaandhigga iyo xeradii mataqaanaa muxuu ahay guuta labaad ee taangiga iyo innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, dad baa idin yaqaanay, iska aamusa dadka. War dadkan dhagaha may la'yihiin mase waxaad mase dadku inay dad joogin may isu haystaan? Yaa war goorme, waa goorme yaa u sheegaysaan warkaas beenta u sheegaysaan? Xamar taariikhow leeyahay, taariikhdiisa waa qoran tahay. Aahaartii Xamar, dadkii Xamar iska lahaa ee loogu yimidna waa kuwaas dhismaha qadiimiga Xamar ku leh ee masaajidada dhowrka boqoloo sano dhisan. Masjidka Jaamaca 1000 sano dhisan yahay, 1000 sano. Masaajidka Jaamaca Xamarweyne 1000 sano dhisan yahay. 1000-kaas sano markii reer Banaadiri ay masaajidkaas ay ka dhisaayeen, adiga Calibeysteen ee duurkaa ku jirtay, duurkaa ku jirtay. Markii masaajidka laga dhisaya meeshaas xataa islaam xataa maadan ahayn, waa qaawneed. Kuwii diinta ku baraad markaad ku caasiyaysaa leeda Xamar anaa iska leh. Adigu markaas waagaas waa waxaad ahayd sida Calibeysteenku u nool yahay, yaa xoogaa yartaaha cawradaasaa mataqaanaa waxaa kaaga xirnaa mataqaanaa maqaar kaaga xirnaa. Waa intaas. Xaggee joogtay markii Arbaca Rukun la dhisaaye? 900 sano abaafu dhisay Arbaca Rukun. Waay guryaha qadiimiga ood arkaysaan Xamar dadaa iska leh. Idinku ka keena bal Xamar ha laga keeno maanta Soomaali Maxamedey, Xamar ha laga keeno masaajidka Sheekh Cabdulla Culusow ha laga keeno masaajidka mataqaanaa Sheekh Ilka Dheer ha laga keeno masaajidka Sheekh Canjeex ha laga keeno oo 300 200 sano dhisan ha laga keeno masaajidka Ilka Case oo Sheekh Ilka Case oo 200 sano 300 dhisan Xamar ha laga keeno. Ma garateen? Masaajidkii Sheekh Xaayow Guureeye Jimcaale ha laga keeno. Marka ha Sheekh Fidow masaajidkan waxaa la jira masaajidka Sheekh Fidow aa waa nin sheekh oo caalim oo Sheekh Fidow aa la yidhaahdaa. Masaajidkaas Xamarow ku yaallaa, wuxuu dhisan yahay 200 sano oo dhisan yahay, ha laga keeno. Ma jiro, ma jiro. Ilmahan ku dhashay isbitaal Digfer ku dhashay iyo ilmahan ku dhashay wasaaradda gaashaandhig ku dhashay, ilmahan isbitaal Banaadir ku dhashay oo hablahood lagu aroosay, nikaaxaas xataa waa jaban yahay. Guri biliqaa iyo guri dood ninkii ku nikaaxsada nikaaxaas xataa waa jaban yahay. Ilmaha marka bugta lagu dhalay waa bug nikaax saxa maahane. Ilmaha bugta lagu dhalay waxaan leenahay wax u sheego cishada nimayahow. Intaasaan ku soo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaana kulligiin hala sheergareeya, qof kastoo sheergareeya. Waxaan rabaa maxaa la dhihi jiray wiilasha xoonkaayo booska iyo Daahir Cali Sowgaan iyo waxaan qulinkaahoo wada biijada laho meelaha ka hadlaaya warkayga gaarsiiya, hala gaarsiiyo. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Qofkii raba inuu barto taariikh Muqdisho aniga ila soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan ku soo gabagabayhaa Hadda kadib barnaamijkaas waxaan ku soo gebagabayahaa astaantii aan ka baranay Sheekh Cabdicasiis, qar Allah siiye, Luul Cabdicasiis aabeed. Macsalaama kulligiin, bye bye.